Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shir magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta uga furmay Siciid Deni, Axmedoobe iyo Shariif Sheekh Axmed, shirkaas oo goobjoog ay ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Maxaa ka jira in Siciid Deni uu si weyn uga hor yimid in Shariif Sheekh Axmed loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale saaxiibayaal barnaamijkanan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a khilaaf culus oo ka dhex qarxay xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Nabadda iyo Cadaaladda, xilli xubno ka mid a garabka midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan xisbigan kuna biiraan xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay arrin si weyn maalmahan baraha bulshada u haysatay, taasi oo ku saabsaneyd lahaanshiyaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo maqaamkeeda, xilli madaxweynaha Puntland uu sheegay in Muqdisho aysan u qalmin caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay shirar xasaasi ah ayaa magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uga furmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Shirarkaas oo si weyn diiradda loogu saarayo arrimaha markaasi siyaasadeed ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni iyo Axmedoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo kala duwan markaasi la yeeshay madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay markaas u ballan qaaday Axmedoobe iyo Siciid Deni iyo Shariif inay markaasi ku garabsiin doonto wax kasta oo dhaqaale iyo hubna ay ku taageeri doonto sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madmadow xoogani uu kala dhexeeyo dhinaca Imaaraadka Carabta. Xogaha laga helayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxay sheegayaan inuu halkaasi ka furmay shirweyne ay goobjoog u ahayd dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu falanqeynayay markaasi siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, walaaca arrimaha la xiriira markaasi doorashada soo socota ee 2026. Shirkaasi waxaa xoga soo baxay ay xaqiijinayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo jeedisay in Shariif Sheekh Axmed loo dhiso madaxweynaha, halka ra-iisul wasaarahana uu qaadanayo Axmedoobe, iyadoona sidoo kale la sheegay in soo jeedintaasi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si weyn uga soo horjeestay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoga soo baxay waxay sheegayaan inuu codsaday in 48 saac la siiyo si uga soo fikiro markaasi in Shariif loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasoo u muuqata mid Siciid Deni uu si weyn uga biyadiidan yahay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu arrintaasi si weyn shaki uga muujiyey, maadaama uu horey usoo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu si weyn ula dagaalay, sidoo kalena uu Shariif la dagaali karo maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifka ay isku beel yihiin. Si kastaba hatee, waxaa markaasi isha lagu wada hayaa go'aamada ka soo bixi kara shirka Imaaraadka uu goobjooga ka yahay ee ka socda magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona hadda Siciid Deni u muuqdo in looga awood batay dhinaca siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaami jiray saaxiibka ugu dhow siyaasadda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabtu markaasi ku lahaa sanadihii bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, iyadoona markaasi dalku wajahayo mustaqbal la'aan doorasho, lana ogeyn waxa ay noqon doonto doorashada markaasi soo aadan ee 2026, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 5 bilood ay u hartay uu hadda doonayo inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, wakhtigiisana isugu geynayo, iyadoona mucaaradka, xubnaha beesha caalamka iyo dhinacyada siyaasadeed ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ay markaasi si weyn uga soo horjeedaan qorshaha uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka ah. Si kastaba hatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya inuu dalka qabanayo doorasho qof iyo coda, halka xubnaha mucaaradkuna ay u arkaan dhalanteed iyo waxaan meel gaaraynin maadaama wakhti saas uusan usii haysan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ku eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku marmarsiyoonayo inuu markaasi samaysto muddo kororsi 2 sana ah, kaasi oo tuhunkiisu si weyn uga jiro dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoona markaasi arrintani ay markaasi dalka ka gelin karto xasrado siyaasadeed haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsan karo muddo 2 sano ah. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino.
Khilaaf culus ayaa ka dhex qaraxay xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud ee Nabadda iyo Cadaaladda, kaas oo markan u muuqda sida xubnaha sida weyn ugu kalsoon Madaxweyne Xasan Maxamuud ay si weyn uga gadoodeen musharaxiintii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaas u sharaxay xilka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilal kale oo muhiima. Arrintaas oo la sheegay inay si weyn uga caroodeen xubno horey usoo dhisay Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay hadda qarka u saaran yihiin inay xisbiya siyaasadeed oo kala dhisaan, iyo qaarkoodna xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhankiisa ololo culus ka wada gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shaaciyey in 16 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir ay iska diiwaangeliyeen 522 xubnood, kuwaas oo ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoona markaasi doorashadu ay hadda markaasi ka bilaaban doonto gobolka Banaadir. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ayaa markaasi sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir dhowaana la jadwaleynayo doorashadooda, islamarkaana lasoo saarayo xubnaha markaasi u tartamaya xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale doorashada guddoonka degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, arrintan waxaa imaanaysaa iyadoo dhowaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, islamarkaana ka mid ah xubnaha garabka midig ee Madaxweyne Xasan Maxamuud, uu si weyn uga soo horjeestay xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana uu ku tilmaamay in lagu soo duulay lana garan waayo meeqaamkiisa. Madaale ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu markaasi dhaafiyey xisbigiisa inuu u tartamay guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka loo sharaxay guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir haya ee Mugaab. Arrintaas oo Madaale si weyn uga carooday. Guddoomiyaha Madaale ayaa ka mid ahaa markaasi xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Maxamuud, isagoona sheegay in cabashadiisa aan laga hoos qaadin. Si kastaba haatee, xogo kale oo soo baxay waxay sheegayaan in xubno fara badan ay ka godoodeen musharaxiinta Madaxweyne Xasan Maxamuud uu sharaxay xisbigiisa ee doorashada la filayo inay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoona markaasi ku biiri kara xisbiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ololo ballaaran ka wada gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ololo culus ka wada gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, halkaas oo xogo soo baxay ay sheegayaan in siyaasiyiintii ugu badnaa ay markaasi kusii dadayaan guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay lahaanshaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo maqaamkeeda, arrintaas oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay dood culus uga dhalisay bulshada Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana aqalka sare, halka Senator Muuse Suudi Yalaxow uu sheegay markaas in magaalada Muqdisho ay tahay goof ay leeyihiin beesha Hawiye, islamarkaana uusan markaasi qabiil kale xil ka qaban karin. Arrintaas ayaa si weyn waxa uga carooday maamulka Puntland oo markaasi si weyn u diiday, kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in magaalada Muqdisho haddii ay yeeshaan beesha Hawiye aysan noqon doonin caasimadda Soomaaliya. Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka hadlay dooda xooggan ee ka taagan nidaamka federaalka iyo degmooyinka ugu dambeeyey, hadalhaynta maqaamka caasimadda iyo sidoo kale markaasi arrimaha la xidhiira kala goosgooska siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Cali Balcad ayaa waxa uu wax lagu ku tilmaamay fahamka qaldan oo uu sheegay in laga bixiyey fasiraadda nidaamka federaalka ee hore uu dalku u qaatay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka riiqay in dalku yahay hal qaran, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in sinaan ah loogu adeego meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa. Waxa uu sheegay markaasi in dowladda Soomaaliya ay tahay dal markaasi hal ummad ay degan tahay, islamarkaana laga daayo dhibaatada iyo sidoo kale markaasi kala jidjiidka. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad. Qofka Soomaaliyeed ee ku nool Boosaaso, Balcad, Waajid iyo sidoo kale Baydhabo iyo Jowhar waxa uu la mid yahay midka ku nool caasimadda, mana jirto cid gaar wale, ayuu yidhi Cali Balcad oo arrintaasi ka hadlayey. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dooda baryahan warbaahinta iyo sidoo kale siyaasadda si weyn u haysatay ee la xidhiirta fahamka khaldan ee loo fasirayo nidaamka federaaligaha ee Soomaaliya. Nidaamka federaalka Soomaaliya ee aan aqaano waxaa loogu talagalay inuu noqdo nidaam dowladnimo oo dadka isku soo dhoweeya una adeega maamul wanaag iyo horumarin bulshana ku tallaabsada, balse hadda sida ay Soomaalidu isticmaalayso ma ahan mid wanaagsan, ayuu yidhi Cali Balcad oo arrintaas si weyn uga hadlay. Si kastaba haatee, maqaamka caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn la isugu dhegan yahay, iyadoona maamulka Puntland uu ku doodayo inay ka go'ayaan Soomaaliya haddii markaasi aan laga waxsiin magaalada Muqdisho, halka markaasi beesha degta Muqdishona u badanna ay arrintaas si weyn uga soo horjeedo. Dhegeystayaal, guud ahaan intaas wax wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Nabadgelyo.